Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay habdhaqanka iyo macaamilka kala duwan ee shirkadda Fly Dubai. Waxaanu soo qaatay xilligii xashka oo isagu diyaaradaasi ku safray. Waxaanu ugu baaqay guud ahaan Somaliland iyo weliba hay-adda duulistiyo hawada ee Somaliland inay shirkadaasi laga joojiyo dalka, isagoo ku tilmaamay inay tahay midaan u tudhaynin dadka iyagu ku safraya ee reer Somaliland. Xildhibaan Dheeg oo arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi:
4tii habeennimo ayaana yidhi baxa ku tukada madaarka. 4tii habeennimo markaanu baxnay, 5tii marka laga bilaabo saacadda, 8:30 subaxnimo ayaa madaarka Hargeysa laga qaatay. Bal wakhtigaa tiriya inta saacadooda ay tahay aynu u sii soconnay xajka oo loo socdo 3 saacadood diyaaradu u socdaan waa Friday. Markaanu casarkii ka duulay annagoo ixraaman, waxaanu doonaynay oo naloo sii sheegay diyaaraddu markay hawada maraysaa ee dul maraysa halkii laga ixraaman jiray miiqaadkii ayay odhanaysaa hala ixraamto. Cidi waxba nooga sheegin. Annaga ilaa aanu tegaynay Jidda niyadda ku haysanay oo intaa carabka ka lahayn oo haddii bidmayo aanu islahayn yaana idin dhaafin, sidii baanu ku tagnay. Ilaahay ha noo aqbalo, Jiddaanu ku tegnay. Waxaanu raaci jiray Jubba Airline iyo Daallo Airline. Halkanay ka qaadi jireen, toos u geyn jireen, 3 saacadood bay socon jireen. Saacadaha intaa la eg marka la raaco diyaaradda la yidhaaho Ethiopia Airline, dadka ama waxay geysaa meel haddii 4 saacadood ka badato ama dhowr saacadood ka badato taraasigu, waxay geysaa meel ay farfadhiistaan, dee yaro seexseexdaan. Kursi sidaa u taagan ayaanu casarkii ma nimi, habeen ma nimi Dubay. Soo socodkii moogti subaxnimadii markii waa la eedaamayana marka soo fuulay inta u dhaxaysa kursi baa saa u fadhiya, meel saa dhinac u dhigtoo jiifsata male. Ay khusaysa waxaan u diraya xujaajtaasi waa muwaadiniintii Soomaaliya. Xujaajtaasi dumadoodu waxay saaran tahay dowladda. Xujaajtaasi waxay saaran tahay ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay xaj dambe yuu u soo gelin Fly Dubai iyadoo qaadaysa dadka, Fly Dubai iyadoo qaadaysa xujaajta oo aan toos u geynaynin Jidda iyo dhulkii laga xajayay, yani dib u qaadin oo aanay madiin ku daadin Dubay waddankoodii inta ku daadiso, aanay weliba madaar cidla ciisira ah oo aan wax alla wax laga iibinayaa jirin erdee oo waxa laga iibinayaa 7 goor dhabal yihiin yani ku daadin. Xujaajta intaas kama goyn karto. Ilaahay ha laga yaabo, xujaajta hoos ha loo eego.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi biso marxuli tayaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.